Ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhoofay Etoobiya si loo heshiisiiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waxaa ka degay markii ugu horreysa laacib weyn oo ciyaartooya, iyadoo toddobaadkii horena ay ka degeen kooxo kale oo ciyaartooy ahoo waaweyn uu ka mid yahay xogeyaha guud ee xisbiga. Xalna barta Facebooka waxaa fariin cajiiba soo dhigay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, isagoo sheegay in sidaa aan lagu sii wada socon karin. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaadna waxaa lagu eedeeyey inuu faragelin ba'an ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, iyadoo warar hoosena ay sheegayaan in loo igmaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey xasano dheeri ah si uu mataqaanaa ula wareego maamulka iyo hawsha wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Inkastoo Axmed Macalin Fiqi uu nin howlkara yahay marka loo fiiriyo daacadnimadaisuu daacad ugu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana sida muuqatahay Mahad Maxamed Salaad ayaa aad looga sii kalsooni badan yahay oo loo igmaday in uu hogaamiyo ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda intaba. Baydhabana colaad ayaa ka taagan, iyadoo dadka ku nool gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ay la liitaan abaaro daran iyo gaajo iyo macluul, iyadoo bisha Ramadaanka qaarkood ay waayeen waxay ku afuraan, ayaa waxaa malaayiin doolar lagu bixinayaa kursi Koonfur Galbeed. Ciidamada Haram Cadeysada gaarka u tababaranna waxa ay la wareegeen madaxtooyada Baraawe, iyagoo gacan ku haynta deegaankaasina xaqiijiyey ciidamada militariga iyo kuwa Haram Cad oo iskaashanaya. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo la sheegayo in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda sirdoonka, uu yahay mataqaanaa musharax u tartamay madaxweynada Galmudug. Waxaa la sheegay in afar seekaa'o, lix suug iyo tobaneeyo dhashiikiyaal ah oo baawuri qoryo saartay oo uu doonay dhinaca xeebta inuu maro, kadibna hubkaasi uu geeyo Guriceel iyo Mareer Guur, halkaana uga soo tago. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii igu horreysay isagana waxaa u galay ciyaartoy adag, laacibiin waaweyn baa u galay. Wuxuu hantay oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu yahay taageero u ololeynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu awoodda badan marka laga soo tago Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca Puntlandta. Sidoo kale Sanyare ayaa waxa uu yahay nin galaangalkiisa uu aad u xoogan yahay. Sanyare, xildhibaan Sanyare ayaa wuxuu ku dhawaaqay in haddii uu soo helo kursiga xildhibaanka iyo soo waayaba uu Farmaajo taageerayo, taasi oo ku aadan xilli la hadal hayo in inta badan xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ay isaga taageereen, ay Farmaajo u hiil noqdeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu lacagta badan murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka wadaa ole mataqaan loo yaqaano olihii qaboobaa ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Warar hoose ay waxay sheegayaan weliba in xulufo badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh la saaxiiba ama la siyaasada ay wada hadal hoose leeyihiin Farmaajo. Ninkastoo aanan rabin saaxiibaday magacyada halkaa inaga dhawaaqo, haddana xog noocaasa ayaa soo baxday. Waxaa war hoose oo la xaqiijiyey uu sheegaya in sanadkan uu wax rajaah lahayn musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii laakiin uu tartamo oo ay dhacdo, ayaa la rumaysan yahay laftiisa inuu murashaxiinta Daaroodka codka sii doono, gaar ahaan Farmaajo laftiisa inuu sii doono, maadaama eed fara badan ay hore ugu dhacday oo ku saabsaneed inuu kursigii dhaafiyey mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday ee madaxweynimada beesha Daarood oo uu siiyey Hawiye siiyey, isagoo ku khasaaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin siyaasad si fiican u yaqaana oo dhalaandhinteeda ku fiican ayaa waxaa xilligiisii ololaha doorashada madaxweynimada Soomaaliya uga baxday lacag dhan 40 milyan oo dollar, isagoo ninkii markii dambe codka uu siiyey ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu cerka u fiiriyey oo kor u tuuray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waa uu hanjabay oo wuxuu Iiraan u qabtay 48 saacadood. Weliba xilli waxay ku beegan tahay hanjabaadiisa ay magaalada Dimona la yidhaahdo ee uraniumka mataqaanaa ee Israa'iil uu yaallo ama nuclearka uu yaallo ay si xun u garaaceen ciidamada kacaanka Iiraan oo madaafiic aan hore loo adeegsan oo plastic oo cajiiba la dhaceen. Donald Trump laakiin waxa uu ku hanjabay in ay baabi'i doono kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan oo uu kasoo dhigi doono qaarad baaba'day ama dal aan jirin haddii aysan waddada Haarmuus ama marinka Haarmuus aysan ku furin 48 sac gudihiis. Donald Trump ayaa u muuqday in xaaladda ku adagta. Hore wuxuu u sheegay inaysan Haarmuus ama Haarmuun ama Haarmuus meeshaan ay maraan maraakiibtu la leeyahay inuusan dan badan ka lahayn oo iyagu wax u mara aysan jirin, laakiin saacad walba wax buu sheegayaa.
Waxaa la leeyahay Netanyahu laftiisu xalay wuxuu mar ku hanjabay inuu adeegsan doono nuclear oo ku garaaci doono waddanka Iiraan. Donald Trump laftiisu laga yaabaa qodobkaas inuu la qaato, inkastoo Maraykanku ay sheegaan in nuclearku uu yahay wax halisa, haddana marka la fiiriyo waddan kaliya ee kheyr mas-uulnimo sameeyey ee nuclear adeegsaday wuxuu ahaa Maraykan, wuxuuna ku dhiftay Jabaan, Hiroshima. Marka horay ilaa hadda hanjabaadaas way jirtaa inay adeegsanayaan, laakiin maxaa dhici kara marka haddii ay adeegsadaan nuclearka, ama haddii halka tamarta lagu kaydiyo ee uraniumka uu ku jiro ee la duqeeyo? Foolkaanada ka dhacda Bariga Dhexe oo dhan bay baabi'inaysaa. Kow, waxaa kaloo dhici karta waddanka Bakistan laftiisa inuu go'aan kala qaato oo haddii ay tuuraan nuclear Iiraan ama Maraykanku laftiisa uu ku tuuro nimanka la yidhaahdo Maraykanka iyo Israa'iil lagu tuuro. Waxaa kaloo dhici karta in Ruushka laftiisa uu soo wada baxo oo si xun u garbaasho, si xun u garaaco laftiisaas way dhici kartaa. Haddaba waxaa la rumaysan yahay diyaaraddii ay ku faani jireen Maraykanka ee la jiray waa ilmaqabato ee F-35 ka la yidhaahdo, gantaal baa la raaciyey. Waa markii ugu horreysay ee awood noocaasa iskoor u yiilay Maraykanka oo ahaa diyaaraddaasoo ka qayb gashay dagaalo badan lama taaban karo, ay Iiraan tiri waa la taaban karaa, ay soo taabatay. Waxyaabaha kale ee yaab kale, isaga oo noo sheegay Donald Trump in Iiraaniyiintu neefigoodii bad ciidamadii badda laga baabi'iyey, ayaa labadii markab ee ugu waaweynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee laga ag dhawaa karin laftoodii la dhaawacay, ay ka carareen badweynta. Xalana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Mr Netanyahu waxa uu yidhi habeen daran bay u tahay Israa'iil, habeen daran oo wuxuu calolxumo badan bay noo tahay. Wuxuu kala jeeday si xun baa loo garaacay xalay, ilaa 200 baa isbitaalka la dhigay oo ay iyagu qirteen oo shacab ah. Marka sida muuqatahay nimanka Iiraaniyiintu waxaa ka go'an guul ama geeri ay ka go'an. Waxaa kale oo la rumaysan yahay haddii Donald Trump uu 43 kadib duqeeyo, ayagu waxay yidhahdeen waxba dhulka nagama yeelaan, annagana danaha Maraykanka iyo shirkadaha Maraykanka ee Khaliijka oo dhan baan baabi'inaynaa. Marka mar haddii kaabayaasha layska baabi'iyo oo tamartii waxaa laga dagaalo, korontada la jaro oo nuclearka la garaaco oo foolkaano kacdo, gobolka Khaliijka oo dhan bay saamaynaysaa. Laakiin dagaalkan way bilaabeen. Mar xitaa uu hadla Donald Trump wuxuu yidhi cid aan kala hadalna ma naqaano, hogaamiyaashooda waa dilnay, group A baan dilnay, group B baan dilnay, cid aan kala hadalnay Iiraan ma naqaano. Odag weyna calaacal baa ka soo haray ogow. Ha marka waxyaabaha yaab kale wey ee dagaalada layska gelayo. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale Jubbaland bay weerartay, khasaara ka raacday, lacag waa ku baxeen, dad waa ku dhinteen, haddana waa laga guulaystay. Madaxweynaha Jubbaland bay waxay saareen dowladda federaalka ee maxkamad, waxay yidhahdeen waa amar soo qabasho ah, waa fugitive wey, waa lasoo qabanaya meesha lagu arko. Haddana wuu ka guulaystay, isla afkoodii ku beeniyeen, wuu u tegey, way u tegeen, weli waxba ka madnaa sacadda. Hadda waxay weerarayaan, waxay waayeen Somaliland, Israa'iil bay aaday, waxay waayeen Jubbaland, waxay waayeen Puntland, hadda haddana Koonfur Galbeed baa baadigoob loogu jiraa. Waa waxyaabaha Anwar Saadaat uu yiri dagaalka qofka yaqaan kuma degdego. Dagaalka haddaad gasho wuxuu ku dhammaan doona adi bilowgaad leedahay, laakiin dhammaadka ma lihid. Taas way Iiraaniyiintu ay iminka isu diyaarinayaan oo dagaal adag u diyaarinayaan. Wadaar casuud dhahay daba sheegay doon warkuu weli fogaaday programkeena taxana ayuu noqon doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sana ka dhuntay oo aan adeerkay dhahayay waxba dowlad waxbaa ka sheegi. Marka iminka xilligii campaignka la galay inaan shaqaysto oo xilligii campaignka waa xilliga ugu dhaqaalaha badan oo lacag badan dee cowkaa laga hayaa la Ronaldo Ilaahay baa cagtiisa u lacagay, anaga carabkayga. Waa xilligii guriyaashu ay samayn lahaayeen dhaqaalo fara badan ka samayn lahayen ololaha doorashooyinka. Marka xilligan waa xilliga maqaayadii dib loo shidaayay. Waa habiqlayso Daahir Cali Sudan dhahay.